Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda aad baan idin salaamay. Insha Allahu tacala waxaynu qaadanaa cashirkeena xigay. Waxaa inoo bilaabmay marka iyada waxdadii 10aad amba chapterkii 10aad amba cutubkii 10aad toddobaad ayaan ujeedaa ayaa inoo bilaabmay. Waxdatu saabic ayaa inoo bilaabantay. Marka addiraasatu waxbarashada ayay ku saabsan tahay marka iyada chapterkani amba cutubka waxdadani. Marka xiwaarka koobaad waa sheekaysigiisa. Undur, eeg, wastamac, dhegeyso, waca deetana ku celi. Qaanib iyo Qaalib baa wada sheekaysanaya. Marka wuxuu yidhi, Qaanib baa yidhi: undur, eeg, ilaa lawxati. Lawxada waxaa la meesha yar ogeysiiska lagu soo dejiyo goobaha waxbarashada, meel yar imtixaanaadka iyo wixii ogeysiis iyo waxaa lagu dejiyo, meesha yar baa lawxada la yidhaha. Marka inagu lafteenu looxo baynu idhahnaa. Iqra, deetana waxaa akhridaa, aljadwala daraasiya, ee jadwalka waxbarasho akhri. Marka jadwalkii qaabkay wax u dhigan lahaayeen baa loogu soo qoray halkaa. Marka meeshaa eeg lowxado, jadwalka ku yaalla inoo soo qor, inoo soo akhri buu ku yidhi. Qaalib wuxuu yidhi: addaraasatu 5 ayaam, waxbarashadu waa 5 maalmood, fil isbuuc, toddobaadkii 5 maalmood baa la qaadanaya. Deetana Qaanib wuxuu yidhi: nacam, yowm alsabti, maalinta sabtida, wa yowm alaxad wa yowm alithniin wa yowm althulathaa wa yowm alarbacaa. Shantaasaa daraasada la qaadanaya, waa min sabti ila alarbacaa ayaa markaa iyada la qaadanaya. Qaali wuxuu yidhi: alcudlatu yowm alkhamiis waljumca, fasaxuna waa maalinta khamiista iyo jumcaha, fasax baan iska nahay buu yidhi. Waay, deetana Qaanib wuxuu yidhi: uktub, waxaad qortaa, almawaad daraasiya, waxaad inoo qortaa maadooyinka waxbarashada ee la qaadanaya inoo qor buu ku yidhi. Deetana wuxuu yidhi, Qaanib baa yidhi: athaqaafatu alislaamiya, waxaan qaadanaynaa horta aqoonta islaamka. Aqoonta islaamka, thaqaafa waa aqoon mogta. Marka aqoonta islaamiga waa la dhiganayaa. Waxaa kaloo la dhiganaya luqatul carabiya la dhiganayaa, riyaadiyaad oo xisaabtiya la dhiganayaa, culuum oo sayniskaa la dhiganayaa, iyo xaasuub oo kombyuutarka ah. Intaasaa la dhiganaya. Markaa sabtida waxa weeyaan waa thaqaafatu islaamiya, axadda waa luqatu alcarabiya, ithniinta waa riyaadiyaad, thulaathada waa culuumka, arbacadana waa xaasuubka oo marka iyadaa kombyuutarka ah. Deetana Qaali baa yidhi: mataa tabda'u al ikhtibaaraat, goorma bilaamayaan imtixaanaadku? Deetana Qaali wuxuu: fi shahri Shabcaan, waxay bilaami doonaan bisha Shabcaan. Qaali baa yidhi: wamataa yantahi, goormuu dhammaanayaa, alcaamu daraasiya, sanad waxbarashadeedku, sanad dugsiyeedku goormuu dhammaanayaa buu ku yidhi. Deetana wuxuu: fi shahri Rabadaan, bisha Rabadaan buu ku egyahay buu yidhi, bisha Rabadaan ayuu ku egyahay. Deetana alcudlatu 3 ashhur, hataa fasaxu waa 3 bilood, waa 3 bilood xajka. Alxamdu lilah, alcudlatu dawiila, fasaxu waa fasax dheer, Ilahay baa mahad iskale, waa ku faraxsanyahin moogta. Bada'at alxisa, xiisadii waa bilaabatay. Haya binaa, ina mari, ila saf, fasalka ina mari. Qaar wuxuu yidhi: haya binaa, waayahee ina mari ayuu yidhi. Haya binaa, hore inta usoo naqan waayahay, aan saa kusoo wada celino. Marka waxaan nidhi waxaa wada qaadanaya Qaanib iyo Qaalib baa wada qaadanaya. Qaanib baa yidhi: undur, eeg, ila lawxati, oo deetana iqra, aqri, jadwala daraasiya, jadwalka waxbarashada. Qaalib wuxuu yidhi: addaraasatu 5 ayaam fi lisbuuc, waa waxbarashadu waa 5 cisho toddobaadkii. Nacam, yowm asabti wa yowm alaxad wa yowm alithniin wa yowm athalathaa wa yowm alarbaca. Ha, waa sabti, axad, ithniin, thalaatha, ha, intaasa la qaada ilaa arbaca, intaasa la qaada. Qaal muxuu yahay? Alcudlatu yowm cudla waa fasax. Alcudlatu marka cudlo, cudlo unbaa inagu cusub baa laga yaabaa, laakiin hore usoo marray. Mataa tastayqidu alyowm alcudla, goorma toosta maalinta fasaxa, hore usoo marray samaan. Yowm alkhamiis wa yowm aljumca, wuxuu yiri fasaxu waa maalinta khamiista iyo jumcaha. Deetana wuxuu: uktub, waxaad qortaa, almawaad daraasiya, maadooyinka la qaadanayo ee waxbarashada inoo qor. Qaale wuxuu yidhi: athaqaafatu alislaamiya kow, walluqat alcarabiya laba, wariyaadiyaat saddex, walculuum oo sayniskiya, riyaadiyaad xisaabtiya, thaqaafat aqoonta islaamka, luqada carabiga iyo xaasuuba kombyuutarka, shantaa weeyaan buu yiri. Mataa tabda'u alikhtibaaraat, goorma bilaamayaan imtixaanaadku? Deetana wuxuu yidhi: fi shahri Shabcaan, bisha Shabcaan bay bilaami doonaan. Wa mataa yantahi, goormuu dhammaanaya, alcaamu daraasiya, sanad waxbarashadeedku, sanad dugsiyadeedku goormuu dhammaanaya? Fi shahri Rabadaan, bisha Rabadaan buu dhammaanayaa ayuu yidhi. Haye, wuxuu yidhi: alcudlatu 3 ashhur, fasaxu waa 3 bilood hadaaye. Alxamdu lilah, alcudlatu dawiila, Bas waa dheer yahay, mahadoo dha Ilaah iskale. Bada'ti xisa, haya bina ila saf, haya bina ila saf. Waay, raacina keena xigana. Xiwaarka labaad waa iska dhib yar yahay. Waxaa wada qaadanaya Nada iyo Ilhaan, habla la yidhaha wada qaadanaya. Markaa Nada waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Ilhaan waxay tiri: "Wacalaykum Assalaam, adna nabadgelya, naxariis dushaadaas." Nada ayaa tiri: "Ismi Nada, magacaygu waa Nada. Ana Suuriyatun, anu Suuriyad baan ahay." Ilhaan waxay tiri: "Ismi Ilhaan, magacaygu waa Ilhaan. Ana Sacuudiyatun, ana gabadh Sacuudiyada ayaan ahay." Nada ayaa tiri: "Ana daalibatun fi jaamicati Dimashq, anu waxaan ahay gabadh dhigata jaamacadda Dimashq." Ilhaan deetana waxa: "Ana daalibatun fi jaamicati Alum Alqura, oo ana waxaan ahay gabadh dhigata, ardayad dhigataan ujeedaa, jaamacadda Umul Qura ee Maka ku taala." Deetana waxaa tiri Nada ayaa tiri: "Fi ayi kuliyati tadrisiin?" Qaybteebaad dhigataa jaamacadda, facultygee, kuliyadee, qaybtee? Adrusu fi kuliyati tarbiya, waxaan dhigtaa qaybta macalinimada, tarbiyadii barbaarinta ee macalinimada ayaan dhigtaa, bay tiri. Deetana waxay tiri: "Fi ayi kuliyati tadrisiina anti?" Adna qaybteebaad dhigataa? Deetana waxay tiri: "Adrusu fi kuliyati dib, waxaan dhigtaa qaybta caafimaadka, dib waa caafimaadka." Deetana waxay tiri Ilhaan baa tiri: "Saakuunu, waxaan noqon doonaa, mudarisatan, macalimad, insha Allah." Nadana waxay tiri: "Saakuunu dabiibatan insha Allah, anna waxaan noqon doonaa marka iyadaa dhakhtarad hadduu Alla idmo, digtoorad baan ana noqon doonaa. Waayahay, kusoo celcelino, aad buu isaga fudud yahay. Nada ayaa tiri: "Assalaamu calaykum." Ilhaan: "Wacalaykum Assalaam." Nada ayaa tiri: "Ismi Nada, ana Suuriyatun, anu Suuriyad baan ahay." Ilhaan waxaa tiri: "Ismi Ilhaan, ana Sacuudiyatun, ana Sacuudiyad baan ahay." Nada waxaa tiri: "Ana daalibatu, anu ardayd baan fi jaamicati Dimashq dhigata." Marka Ilhaan waxaa tiri: "Ana anigu daalibatan, ardayd baan ahay, fi jaamicati Umul Qura dhigata, jaamacadda marka Umul Qura la yidhaaho dhigata ayaanahay." Deetana waxay tiri Nada: "Fi ayi kuliyati tadrisiina?" Ilhaanay, qaybteebaad dhigataa jaamacadda? Waxaa tiri: "Adrusu fi kuliyati tarbiya, waxaan dhigtaa qaybta markaa barbaarinta iyo macalinimada ee macalinimada lagu barto. Ilhaan waxay tiri: "Fi ayi kuliyati tadrisiina anti?" Adu qaybteebaad dhigataa, Ilhaaney? Waxaa jeeda Nadaay. Deetana waxaa: "Adrusu fi kuliyati dib, waxaa dhigtaa qaybta caafimaadka." Deetan saakuunu, waxaa Ilhaan baa tiri: "Saakuunu mudarisatan, waxaan noqon doonaa macalimad insha Allah." Deetana Nadana waxaa tiri: "Saakuunu dabiibatan insha Allah, aniga laftaydu digtoorad baan noqon doonaa hadduu Alla idmo insha Allahu tacala. Halkaasuu inoogu joogi doonaa, aad buu isaga dhib yaryahay. Ila liqa insha Allahu tacala.